Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab oo laba garab u kala jabay, qaar ka mid a xubnihii ugu saameynta badnaa kooxda oo xabsiga la dhigay, iyo sirdoonka dowladda federaalka oo si ba'an ugu milmay kooxda. Madaxweyne Ciro oo looga yeeray Tel Abiib, xogo hoose oo laga helay Netanyahu oo warqad casuumaad usoo diray madaxweynaha Somaliland, iyo cabsi xooggan oo ka taagan sidii Ciro uu ku tegi lahaa Israa'il. Burcadbeedda Soomaaliyeed oo la kashafayna hoos tagaan kooxda Al-Shabaab, iyo ila sirdoon oo bannaan ka keenay in lacagaha laga qaado maraakiibta lagu afduubtay biyaha Soomaaliya intooda badan lagu maalgeliyay argagixisada. Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawaca geystay oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda oo faraha ka baxday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo eedeymo culus wajahaya. Taliyaha ciidamada Yugandha oo ku hanjabay in Turkigu ka saarayo Soomaaliya, iyo Kambaalo oo laga digay in shirqool ay ka damacsan tahay ciidamada ay ku soo daabulayso gudaha dalka. Qodobadaas aad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Mar kale kulanti wanaagsan. Qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Seesha ugu horreyn, daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, kala shaki xoogan ayaa soo kala dhex galay horjoogayaasha ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, iyadoo xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in laba garab ay u kala jabeen. Waxaa sidoo kale xabsiga la dhigay qaar ka mid a xubnihii ugu saameynta badnaa kooxda. Arrintan ayaa ka dhalatay ku dhexmilanka kooxda ee sirdoonka caalamiga ah iyo sidoo kale kan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana taagan tuun xooggan oo ku aadan in xubnihii ugu saameynta badnaa kooxdu hadda ay si dhow xiriir ula leeyihiin sirdoonka caalamka iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, ayna fududeynayaan sidii loo soo afjari lahaa maleeshiyaadka ugu saameynta badan kooxda iyo sidoo kale horjoogayaashooda. Tuunkan waxaa si weyn bannaanka u yimid kadib khudbad uu jeediyey Mahad Karate oo si weyn u sheegay in sirdoonku uu ku dhex milmay kooxda, islamarkaana wax in badan la kala ilaalinayay hadda si weyn ay isku dhex galeen. Waxaana uu soo jeediyey xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ee dhinaca sirdoon ka raacay inay soo toobad keenaan, islamarkaana ay soo laabtaan, isagoo sheegay dembiyadooda in laga cafin doono. Arrintaas ayaa hadda sii ballaaratay, waxaana ay keentay xubnihi ugu sarreeyay kooxda inay kala shakiyaan oo qaarkood lagu tuhmo in xiriir ay la leeyihiin dowladda Soomaaliya amaba ay xiriir la leeyihiin sirdoonka kale ee caalamiga ah, kadib duqeymo culus oo halis ah oo kooxda lagu beegsaday loogana dilay horjoogayaal saameyn badnaa, si weynna loogu naafeeyey awooddii maleeshiyaadkan ay lahaayeen. Shakhsiyaadka xabsiga la dhigay hadda waxaa ugu caansan Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir oo loo yaqaanay Cikrama. Ninkan wuxuu ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab muddo aad u dheer, isagoo dhinaca kale ka mid ah dadka dhinaca dibadda ka soo laabtay ee luuqadaha badan ku hadli jiray, islamarkaana maleeshiyaadka kooxda soo xerogelinta xubnaha ajaaniibta u qaabilsanaa. Cabdiraxmaan Ashqari, agaasimaha wargelinta n Analytic ahna sargaal horey uga tirsanaa amniga qaranka Soomaaliya, ayaa bartiisa X wuxuu ku shaaciyey in ninkan xabsiga la dhigay. Waxaa la xiray Cikrama oo ka mid ahaa xubnaha ugu saameynta firfircoonida iyo dhaqdhaqaaqa badnaa maleeshiyaadka kooxda, hogaamiyeyna amaba qorsheeye weeraro halis ahaa oo waddanka ka dhacay Maarso 2026. Xogtan waxay tilmaamaysaa in sirdoonka gudaha ee amniyaadka ay qabteen sargaalkan kadib markii lala'aa dhowr bilood, iyadoo markii dambe laga helay aag ka baxsan fariisimihii lagu ogaa, sida uu ku sheegay qoraalkiisa sargaalka xogtan bixiyey. Xiritaanka sargaalkan ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ee ay kooxda xabsiga u taxabtay ayaa sidoo kale wuxuu kusoo beegmayaa xilli xasaasi ah, maadaama horaantii bishii Maaj 2026 ay isu soo tarayeen fariimaha ay dirayaan horjoogayaasha kooxda ee ku aadan isku milanka sirdoonka iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda, iyada oo cafis loo fidiyey cid walba oo ka soo laabata. Haddaba maxay ka dhigan tahay in horjoogayaal sare oo kooxda xabsiga loo taxaabo, kala shaki xoogganna uu soo kala dhex galo horjoogayaashii ugu saameynta badnaa? Haddaba haddaynu eegno saamaynta iyo awoodda uu lahaa ninkan xabsiga la dhigay, Cabdulqaadir Cikrama waa mid ka mid ah saraakiisha ugu saamaynta badan uguna qarsoodida badnaa kooxda Al-Shabaab, siday Xuseen ilawaradyo dhinaca sirdoonka iyo sidoo kale qoraalada falanqaynta amniga. Cikrama wuxuu dhashay sanadkii 1979-kii, isagoo ku dhashay magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Qabiil ahaan wuxuu ka soo jeedaa beesha Dagoodi, sida ay baahisay warbaahinta caalamiga ah ee kala ah Reuters, NYT, NRK, TV2 iyo sidoo kale kuwo kale. Cikrama waa nin si buuxda ugu hadla lix luuqadood oo kale ah Soomaali, Ingilish, Sawaaxili, Carabi, Faransiis iyo sidoo kale Norwegian. Ninkan wuxuu hogaamiyey weerarka lagu qaaday Westgate Mall Sebtembar 2013. Sidoo kale sirdoonka dalka Kenya ayaa aaminsan inuu ka dambeeyey weerarkii jaamacadda Gaarisa ee 2015-kii.
Kaasi oo lagu laayay ku dhowaad 148 arday. Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan kooxda, haddase waxaa loo xiray sababo la xiriira in la tuhunsan yahay inuu dib xiriir ula yeeshay sirdoonka caalamiga ah iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya sirdoonkeeda. Tanina waxay xoojinaysaa kala shakiga kooxda iyo sida kale aaminba xoogan xilligan uu jiro. Dhinaca kale, waxaa soo baxayo xogo tilmaamaya in xubnaha kale ee dhankooda ka cabsida qaba in la beegsado si lamid Cikrima, islamarkaana xabsiga la dhigo, inay bilaabeen abaabulo xoogan oo isku difaacayaan, waxaana dhici kara dagaallo toosa oo horjoogyaasha kooxda ay ku kala qaybsan yihiin amaba laba garab oo kooxda ka dhexaysa dagaallo ka dhex qarxa, taasi oo gebi ahaanba maleeshiyaadkan iyo awooddoodii burburin karta. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ilwareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa kashifay in madaxweyne Ciro lasoo gaarsiiyey casuumada rasmi ah oo ka timid ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, iyadoo looga yeeray inuu tago magaalada Talaabiib ee caasimadda Yuhuudda. Arrintan oo xogteeda si weyn Somaliland ay u qarisay ayaa la sheegay madaxweyne Ciro inuu raadinayo waddadii uu ku bixi lahaa, islamarkaana uu ku aadi lahaa dhinaca Talaabiib, isagoo qorsheynaya safar qarsoodi ah inuu ku tago caasimadda dalka Yuhuudda. Waxaa xogaha qaarkood ay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro uu qorsheynayo in uu iska dhigo safar inuu ugu baxayo qaar ka mid a wadamada Carabta, kadibna uu halkaasi uga sii gudbo dhinaca Israa'iil si looga qariyo shacabka Somaliland safarka madaxweyne Ciro ee deegaanada Somaliland. Tanina waxay muujinaysaa sida shacabku aysan marnabo ula dhacsanayn dhaqdhaqaaqa madaxweyne Ciro iyo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland, dhankiisana uu aaminsan yahay in arrintan kacdoonno xooggan uu ka wajihi karo. Casuumaadda lasoo gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay in wakhtigoodu uu kooban yahay. Waxaa dhinaca kale caqabad xooggan ay ka taagan tahay sida Ciro uu ku tegi lahaa Talaabiib iyo halka uu mari lahaa, maadaama dagaalka Bariga Dhexe saameyn culus uu ku yeeshay tegitaanka Israa'il, islamarkaana cabsi xooggan uu ka qabo in la beegsado diyaaradda uu raacayo, maadaama sirdoonka dowladda Iiraan si weyn gobolka ugu xooggan yahay, ayna heli karaan Xuutiyiinta dalka Yemen iyo sirdoonka dowladda Iiraan labaduba dhaqdhaqaaqa Ciro iyo socdaalkiisa dhinaca Talaabiib. Waxaa isha lagu wada hayaa waxa madaxweyne Ciro arrintan uu ka yeelo. Waxaa xusid mudan dhinaca kale in dhowr mar oo hore ay baaqdeen safarro uu qorsheeyey Ciro inuu ku tago deegaanada Israa'il kadib marka aqoonsi ay ugu dhawaaqday Talaabiib deegaanada Somaliland 26-kii Disembar 2025. Safarka ugu weynaa ee la qorsheeyey wuxuu u baaqday sababo la xiriira dagaalka Bariga Dhexe, iyadoo madaxweyne Ciro maalmo ka hor safarkiisa uu ku dhawaaqay in dib loo dhigay socdaalkiisa sababo la xiriira in diyaaradihii tegi lahaa dhinaca Israa'il ay bedeleen gantaalada dowladda Iiraan oo si weyn u beegsanaysay magaalooyinka waaweyn ee waddankaas. Haddii uu suurto gala safarka madaxweyne Ciro uu ku tegayo deegaanada Israa'il, waxay tani sababi kartaa in xukuumadda Tehraan ay qaado tillaabooyin deg deg ah ay uga jawaabayso, maadaama hore ay usoo saartay digniino culus oo ku aadan xiriirka Israa'il iyo Somaliland. Tehraan waxaa si dhow ay ula socotaa dhaqdhaqaaqyada Israa'il ay ka samaynayso gudaha deegaanada Somaliland iyo sidoo kale qorshayaasha saldhigyada militari ay ku raadinayso, waxaana iyadoo adeegsanaysa xukuumadda Tehraan Xuutiyiinta dalka Yemen ay qaadi kartaa jawaab deg deg ah oo ay ka bixinayso dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas iyo socdaalka la sheegay hadda inuu qorsheynayo madaxweynaha Somaliland. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddo qorshayaal ay uga hortegaysa dhammaan dhaqdhaqaaqyada Israa'il ee deegaanada Somaliland, waxaana xilligan dowladda dhexe dadaalka ugu xooggan ay gelinaysaa in ay soo hortaagto in safiirka Talaabiib ay soo magacaabatay uu tago magaalada Hargeysa, halkaasna uu ku shaqeeyo oo xafiis uu ku yeesho, maadaama ay u aragto tan inay noqon doonto fashilka diblomaasiyadeed ee ugu xoogganaa iyo muujinta tabardarrida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii ay suurto gashay safiirkaas in la keeno, tanina waxay keeni doontaa in mas-uuliyiin badan oo horey uga cabsanayay inay yimaadaan deegaanada Somaliland sababo la xiriira go'aamada ay qaadatay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay iska soo galaan waddanka, islamarkaana si toosa macaamilka Israa'il iyo Somaliland uu ugu bilowdo. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ay soo bandhigtay qaar ka mid a warbaahinta caalamka, burcadbadeeda Soomaalida ee afduubanaya maraakiibta ku socdaalaya biyaha Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan ayaa xiriir toosa waxay la leeyihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana warbaahinada caalamka qaarkood ay daabacayaan xogo muujinaya in dhaqaalaha iyo lacagaha laga qaado maraakiibta la afduubta badankood lagu maalgeliyo maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Warbaahinna ay ka mid tahay Bloomberg ayaa daabacay warbixinno xasaasi oo arrintan ku aadan, waxaana ay kashifeen in burcadbadeeda Soomaalida xiriir toos ay la leeyihiin maleeshiyaadka argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, islamarkaana ka mashquulidda caalamka ee dhaqdhaqaaqyada burcadbadeeda iyo sidoo kale awoodsiinta marinada muhiimka ah ay sababeen inay dib usoo noolaato kooxdu, iyadoo ay ka faa'iidaysanayaan maleeshiyaadka argagixisada ah sababa la xiriira dhaqaale la'aanta xooggan ee soo wajahday. Warbixinadu waxay muujinayaan in beegsiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ilihii dhaqaale ee argagixisada, sida canshuurihii ay ka qaadi jireen shacabka iyo sidoo kale dhaqaalihii kale ee meelo kala duwan uga soo xaroon jiray ay burburisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay sababeen in kooxdu ay xoogga saarto dhinaca burcadbadeeda inay ka faa'iidaysato. Dhaqaalo fara badan oo ka soo xarooday 2025 weeraradii ay fuliyaan burcadbadeeda Soomaalida ah waxaa warbaahinta dunida qaarkeed ay daabacaysaa in dib loogu maalgeliyey maleeshiyaadka kooxda, islamarkaana looga faa'iidaystay Soo iibinta hubka, mushaarsiinta argagixisada iyo sidoo kale in lagu soo gado qalabka kale ee dagaal ee kooxda ay u adeegsanayso inay kula dagaalanto ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika. Dhinaca kale, waxaa warbixintan xasaasiga ay ku soo aadaysaa xilli ay isu soo tarayeen maalmihii lasoo dhaafay afduubka maraakiibta ay u geysanayaan burcadbadeedu, iyadoo meel aan ka fogeen dekadda magaalada Garacad laga afduubtay markab la sheegay inuu ka yimid dhinaca dalka Masar, islamarkaana uu ku wajahnaa dhinaca magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Haddii tan ay suurto gasho, waxay keeni doontaa culays xooggan. Waxaa sidoo kale socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo lagu soo badbaadinayo maraakiibta iyo doomaha ganacsi oo kooxda burcadbadeeda hadda gacanta ugu jira, waxaana ka mid a doomaha la haysto kuwa ay leedahay dowladda Iiraan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale howlgalka waa ciidamada howlgalka badda ee Midowga Yurub ayaa wada bilaabay howlgallo qorshaysan, kuwaasi oo lagu soo furanayo dhammaan maraakiibta iyo doomaha ganacsi ee kooxda gacanteeda ku jira, si gebi ahaanba looga soo badbaadiyo, islamarkaana meesha looga saaro in wax madax furasho ay ka helaan. Dhankooda, burcadbadeeda ayaa adeegsanaya falsafad la yaab leh, waxaana xitaa hadda ay bilaabeen inay qaadaan weeraro toos ah oo dhinaca dhulka ah, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay weerar culus ay ku ekeeyeen saldhigga booliiska degmada Garacad, halkaasoo lagu xiray rag ku eedaysnaa falal burcadbadeednimo, waxaana ay doonayeen inay kala baxaan saldhigga. Xogaha soo baxaya ayaa tilmaamaya inay dhaawaceen kooxda weerarka soo qaaday ilaa iyo saddex qof intii dagaalku socday. Maamulka Puntland ayaa durbe ciidamo dheeraad ah saldhiggaas u diray, waxaana howlgalkan uu sababay dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada Puntland iyo dhaawaca taliyaha saldhigga Jariiban oo horey u soo noqday taliyaha saldhigga bartamaha ee Garowe. Waxaatan ay muujinaysaa in kooxdu awood dhinaca dhulka ay muujinayso, sidoo kalena meel walba oo dad looga xiro ay rabto inay weeraro ku qaado, iyadoo xilligan ay socdaan howlgallo ballaaran oo iska kaashanayaan Puntland, dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada ilaalada badda Soomaaliya ee Midowga Yurub, kuwaasi oo wada howlgallo ballaaran oo lagu soo badbaadinayo doomaha iyo maraakiibta ganacsi ee gacanta ugu jira kooxaha burcadbadeeda ee Soomaalida ah. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dagaal khasaare dhimashadii dhaawaca geystay ayaa ka qarxay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo xaaladdu ay u muuqatay mid faraha kasii baxaysa, waxaana xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dul hoganaya eedeymo culus oo ku aadan in dhulboobka ka socda caasimadda owgii dad shacaba loo laayey. Waxaa dagaalku si gooni uga qarxay xaafadda Iskool Bilisiyo ee degmada Xamar Jajab, kadib markii halkaas ay weerar ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo burburin ka bilaabay halkaas. Ila dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ciidamada oo cagafcagafyo wata halkaasi ay galeen, kadibna ay isku dhaceen dadkii shacabka ahaa, waxaana booliisku ay qorsheynayeen in dadka deegaanka halka ay ku sugan yihiin laga barakiciyo. Hooyo ka mid ahayd dadka deegaanka oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay xaqiijisay in goobta ay ku dhinteen laba carruur ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad kale oo shacab ahaa. Waxaa sidoo kale lasoo wariyey in dhaawac ahaan ay u geeriyootay haweeney xaamilo ahayd oo goobta laga qaaday. Sidoo kale waxaa intaas ay kusii dartay in dowladdu ay soo weerartay, islamarkaana iyaga oo jiifa la dul keenay ciidamo iyo cagafyo, sida hadalka u dhigtay. Arrinta dhulboobka ayaa u muuqata mid weji cusub yeelatay, islamarkaana xaaladda sii adkaynaysa, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeynayaa in xilligan ay bilowday in la xasuuqo shacabka diida in dhulkooda laga barakiciyo, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahaya eedeymo culus oo ku aadan dhulka oo laga gadaya ganacsato ogeed in shacabka loo laynayo. Arrintan ayaa dhinaca kale waxaa laga cabsi qabaa inay abuurto kacdoono xoogan iyo banaanbaxyo ballaaran oo ka dhaca magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, kuwaas oo looga soo horjeedo dhacdooyinka dhulboobka oo u muuqda kuwo xarka goos noqday, islamarkaana hadda si toosa shacabka loogu weerarayo rasaas noolnool oo aan waxba loogu aaba yeelaynin. Dhankooda, dhinacyada mucaaradka ayaa qayladhaan soo saaray, waxaana ay dalbadeen in la qaaday tillaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinayo shacabka dhibaataysan ee dowladda ay weerarayso, iyagoo dhinac kale u soo jeediyey taliyaasha hogaamiye ciidamada kala duwan ee dowladda in lagula xisaabtami doono dhacdooyinkan iyo sidoo kale adeegsiga awoodda dowladda ee shacabka lagu laynayo. Waxaa tan ay ku soo aadaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ay socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo mucaaradku ay ka wadeen magaalada Muqdisho, waxaana abaabulka ugu xooggan uu ku aadan yahay in gacanta laga qabto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tillaabooyinka ay qaadayaan ee barakicinta, doorashooyinka iyo dastuurka qaybta ay ka yihiin. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayay dacwad xooggan oo ku aadan madaxweynaha u gudbiyeen siyaasiyiinta mucaaradka ee fadhigoodu uu ahaa magaalada Muqdisho, inkastoo lasoo wariyey in odayaashu dhexdooda ay ku kala aragti duwanaadeen sida xiisadda mucaaradka iyo dowladda loo maaraynayo. Qaar ka mid a odayaashu u arkay inaysan munaasib u ahayn xilligan in la dhex gala dhinacyada ayaana gebi ahaanba iskaga baxay magaalada Muqdisho, iyagoo kala aaday magaalooyinka Nairobi iyo Garowe. Ugu dambayntiina, taliyaha ciidamada milatariga dalka Uganda ayaa ku hanjabay inuu ka saarayo gebi ahaanba Soomaaliya.
Dowladda Turkiga oo xilligan si weyn ugu xididaysatay Soomaaliya, xiriir wanaagsanna uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Jenaraal Muhoozi Kainerugaba oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa si cad u sheegay in khilaafka ka dhex aloosan Turkiga iyo Uganda uu salka ku haya Soomaaliya ee aysan jirin wax gaara oo ka dhexeeya labada waddan. Wuxuu tilmaamay Soomaaliya inay tahay walaal dhab ah oo Uganda ay leedahay iyo meel ay tahay codka Uganda in laga qadariyo, isagoo carabka ku adkeeyey in Turkigu si kastoo ay ahaato marnaba uusan gudaha Soomaaliya Uganda uga guulaysan doonin. Waxaa si cad uu u sheegay in ay xaq u leeyihiin iyagu joogitaanka iyo xiriirka Soomaaliya, maadaama sida uu sheegay nafurnimo badan ay u sameeyaan Soomaaliya, islamarkaana ciidamadoodu had iyo jeer ay ku dhintaan furimaha dagaalka iyagoo difaacaya sharafka, amniga iyo qiyamka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Uganda ayaa ciidamo hor loo soo dirtay gudaha Soomaaliya, kuwaas oo qayb ka noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Ciidamadan oo tababar cusub qaatay waxay xoojinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale soo baxaya xogo tilmaamaya in Uganda ciidamada dheeriga ah ay ku soo darayso howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika iyagu mushaarkooda ay bixinayso ay ka leedahay ujeedo kale, islamarkaana ay qorsheynayso in awood ciidan oo xoogan gudaha waddanka ay ku asaasato. Waxay u muuqataa xilligan in qaar ka mid a dowladaha saaxiibada la'a Soomaaliya ee taageerada amni iyo midda dhaqaalo siiya ay ku loolamayaan dhaqaalaha Soomaaliya, xilliganna si weyn loogu soo wada jeestay khayraadka dalkeenna hooyo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ammaan ugala duldhacay ciidamada Uganda, isagoo sheegay in nafurnimo badan waddanka ay u sameeyaan, sidoo kalena Uganda ciidamo mushaarkeeda ay iyadu bixiso ay kusoo biirisay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, taasoo uu ku tilmaamay waxaan la heli karin iyo door muuqda oo Uganda ay ka ciyaarayso nabadda iyo xasiloonida guud ee waddanka. Si kastaba, dowladda Turkiga ayaa hadda Soomaaliya waxay kula jirtaa heshiisyo waaweyn, iyadoo Ankara ay ka wado Soomaaliya soo saarista shidaalka. Markabka Chagri Bay ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaana si rasmi ah hadda wuxuu ugu sugan yahay biyaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu ka wado qodista shidaalka horey ee u saamisay dowladda Turkigu. Sidoo kale, Ankara waxay kula jirtaa dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis difaac, kaasi oo dhigaya in bad, biri iyo cir intaba ay Ankara ka difaaci karto Soomaaliya 10-ka sane ee soo aadan. Heshiiskan waxaa la galay kadib markii uu soo ifbaxay MOU-gii sharci darrada ahaa ee Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay wada galeen 1-dii bishii koowaad 2024. Febraayo 2024 ayay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale een Turkigu wada galeen heshiiskaas difaac. Kadibna waxaa Ankara ay keentay gudaha waddanka hub culus ay ku wareejisay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka sidoo kale siisay diyaarado dagaal. Uganda waxay u aragtaa isxoojinta awoodda ee gudaha Soomaaliya Turkigu uu ka wado inay tahay qorshe la rabo gebi ahaanba in meesha looga saaro laguna dafiro hadafkii iyo sidoo kale qorshihii Uganda ay ka lahayd taageerada Soomaaliya. Taliyaha ciidamada militariga dalka Uganda horey wuxuu soo saaray fariimaha jibaad u muuqday oo u diray dhinaca dowladda Turkiga, isagoo ku dhawaaqay in haddii khilaafka labada dhinac uu sii xoogaysta gebi ahaanba diyaaradaha Turkigu uu ka mamnuuci doono deegaanada waddankiisa, sidoo kalena uu qaadi doono tallaabooyin kale oo xiyiraad uu ku saari doono dhinaca Ankara. Dowladda Turkigu ilaa iyo hadda si cad ugama aysan jawaabin eedeymahan culus ee Uganda ay u jeedinayso. Waxaase u muuqataa in halganka iyo loolankuba salka uu ku hayo khayraadka Soomaaliya iyo cidda ku gacan sarraynaysa xiriirka Soomaaliya ee la leedahay. Weedha ah inay tahay in hadalka Uganda si fiican looga maqlo lagana tixgeliyo gudaha Soomaaliya waxay muujinaysaa in dowladda Uganda ay si weyn isku siinayso xiriirka Soomaaliya, islamarkaana ay rabto in beddelka ciidamadeeda ku dhimanaya gudaha waddanka iyo sidoo kale nafuurnimada badan ay samaynayso ay ka hesho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda dhexe waxaa si gaara xoogga u saaraysaa xilligan ka faa'iidaysiga kheyraadka iyo xaqiijinta amniga. Ugandhana waxaa dowladda federaalka u aragtaa mid ka mid ah dowladaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya ka taageeri kara dhabarjaridda kooxaha argagixisada ah iyo ka dhabaynta hadafkeeda ah in amniga waddanku mar kale uu cagihiisa isku taago. Dowladda Uganda ciidamo fara badan ayaa muddo 19 sano ah waxay uga sugan yihiin gudaha Soomaaliya, haddana waxaa weli ay u soo diraysaa ciidamo hor leh Uganda gudaha waddanka, taasi oo muujinaysa sida doorkeeda joogitaanka gudaha Soomaaliya ay u xoojinaysa Kambaala. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.